Mareeyaha guud ee telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Mustafa Axmed Daahir, ayaa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, taageerayaashiisa iyo shacabka reer Gabileyba ka raaligeliyey war been abuur ah oo habeennimadkii xalay toolo ahayd ee ka baxay telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, warkaasi oo sheegayey in gobolka Gabiley lagaga mudaharaaday mas-uuliyiin ka socotay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo maalintii shalay toolo ahayd booqday gobolka Gabiley. Waa kana Mustafa Axmed Daahir, maareeyaha telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani taageerayaashiisa iyo shacabka reer Gabiley baa raaligelin siinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anoo ka tirsan maamulka Bulsha TV kuna hadlaya afka Bulsha TV, waxaanu raaligelin ka bixinaynaa arrin dhacdo ka dhacday ay soo gudbiyeen wariyaasha nooga soo warramaa Gabiley oo si khalada u dhacday oo khalad ay sameeyeen. Ayaanu ka raaligelinaynaa ummadda reer Somaliland, xusbiga Waddani iyo reer Gabileyba iyo taageerayaasha xusbiga Waddaniba, dibadiyo guduba. Arrintaasoo si khalada u dhacday oo aananu ka raalli ahayn, aananu ka raalli noqon, oo ceeb weyn ay sameeyeen wariyaasha ka soo warrama, maxaan ku dhahay, gobolka Gabiley nooga soo warrama, oo aanu xaqiiqadeedii soo ogaanay, oo aanu hadda idinkala hadlayno gobolka Gabiley, caasimadiisa magaalada Gabiley aanu hadda idinkala hadlayno. Xaqiiqadii aanu soo taabannay inay arrintaas waxba ka jirin oo aanan mudaharaadna jirin, calan la saaray ayna una jirin, oo YouTube-ka laga soo qaatay dhacdo beri hore dhacday, ayaanu ka raaligelaynaa ummadda reer Somaliland iyo xisbiga Waddani.